Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa inaba Sabtiya ay Axad soo gelayso, 18-ka bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 1-da bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo mar kale cirka isku shareertay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, saraakiil Amerikaan ah ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay in uu dib u bilowdo dagaalka labada dhinac. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan saacada ka hor ay shaacisay in ay dib u xirtay marinka Hormuus. Maraykanka oo qorshaynaya in uu oogada uga baxo maraakiibta Iiraan lala xiriirinayo. Turkiga oo Israa'iil ku eedeeyey in sababo amni awgeed ay ku sheeganayso inay isku ballaariso dalalka dariskeeda ah. In ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo dowladdooda ugu baaqay tillaabooyin adag oo ka dhan ah Israa'iil. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa lagu soo warramayaa dhimashadii dhaawac in uu ka soo gaaray weerar toogasho ah oo goordhoweyd ka dhacay magaalada Kiyef ee caasimadda Ukraine. Sirdoonka Iiraan oo ka dhex adeeganaya ciidamada Israa'iil waxaa la xaqiijiyey basaasiin ka dilaacday gudaha xarumaha ciidamada Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: waxaa la sheegayaa cunto la'aan inay soo food saartay askarta Maraykanka ee saaran maraakiibta dagaalka ee ku sugan Bariga Dhexe. Arrintan waxay noqotay sheeko cajiib ah oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta. Haddaba sidee wax u jiraan? Sheeko la yaab leh arrinkaasi la xiriirta ayaan idiin haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan Israa'iil iyo Turkiga ayaa xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay dagaalka Bariga Dhexe u adeegsanayso marmarsiyo ay ku qabsato dhulal dheeraad ah. Fidan ayaa hadalkan ka sheegay kulanka diblomaasiyadda Antaliya ee lagu qabtay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, waxaana uu yidhi: Israa'iil ma doonaysa oo keliya amni, balse waxay raadinaysaa isballaarin dhuleed. Wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay amniga u adeegsanayso cudurdaar ay ku qabsato dhulal cusub. Wasiirku wuxuu sheegay in Israa'iil, marka laga reebo dhulalka Falastiin ay horay u haysatay sida Gaza, Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus, ay hadda isku dayeyso in ay ku fido dhulal ka tirsan Lubnaan iyo Siiriya. Wuxuuna arrintan ku tilmaamay qabsasho iyo isballaarin joogto ah oo ay tahay in la joojiyo. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Siiriya Axmed al-Sharaac ayaa sheegay in Israa'iil ay si xoog leh u weerartay Siiriya, islamarkaasna ay qabsatay qaybo ka mid ah dhulkeeda, gaar ahaan meelaha u dhow buuraleyda Golan, isagoo ku nuuxnuuxsada in Siiriya ay dooratay waddada dhanka diblomaasiyadda si looga hortago in colaaddu ay sii xumaato. Israa'iil ayaa Siiriya ka qabsatay dhul hor leh markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad dabayaaqadii sanadkii 2024, iyadoo dhulkaasna ku darsatay dhulkii ay horay toddobaatimeedyadii uga qabsatay Siiriya, sababo ku aadan xayndaab amni oo Israa'iil ay sheeganayso. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminkana London. Xubno ka tirsan baarlamaanka waddanka Britain ayaa waxaa la sheegayaa in ay u gudbiyeen dowladdooda tillaabooyin ka dhan ah Israa'iil. Haddaba aynu eegno warkan oo saacadihii ugu dambeeyey si weyn u soo shaac baxay. 75 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa taageeray mooshin deg deg ah oo lagu dalbanayo tillaabooyin ciqaabeed oo ka dhan ah Israa'iil, kadib qorshaheeda inay la wareegto dhul ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiin. Mooshinkan oo soo gudbiyey xildhibaan Richard Burgon ayaa cambaaraynaya go'aanka Israa'iil ee ah in ay sharciyeysato dhulal Falastiin laga qaatay.
Waxaana markaasi lagu soo warramayaa in Israa'iil ay u diiwaan gelinayso dhulalkaasi dhul dowladeed, taasi oo lagu tilmaamay tillaabo qaanuunka ka baxsan oo lagu ballaarinayo xukunka dhulalka la haysto. Xildhibaanadu waxay sidoo kale tix raaceen ra'yi tala ah oo bishii Juulaay 2024 ay soo saartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taas oo ku aadan in joogitaanka Israa'iil ee dhulalka Falastiiniinta uu yahay mid qaanuunka ka baxsan, islamarkaasna ku baaqaya in si degdeg ah loo soo afjaro. Mooshinku wuxuu ku boorinayaa dowladda Ingiriiska inay siyaasaddeeda la jaan qaaddo sharciga caalamiga ah, iyadoo joojinaysa taageero kasta oo gacan ka geysan karta sii jiritaanka guumaysiga, sida hadalka loo yidhi. Waxaa kale oo dalbanaya in la xadido dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ee la xiriira deegaanada Yuhuudda ee deegaameynta looga sameeyey, gaar ahaan ganacsigaasi iyo maalgashigaasi oo la sheegayo inuu xoojinayo gacanta Israa'iil ee dhulalkaasi. Xildhibaanadu waxay sidoo kale riixayaan tillaabooyin cad oo ay ka mid yihiin in la mamnuuco badeecooyinka iyo adeegyada laga soo saaro degsiimooyinka ku yaal dhulalka la haysto ee Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale cunaqabatayn sida xayiraadaha safarka iyo hantida oo lagu beegsado shakhsiyaadka iyo hay-adaha lagu eedeynayo in ay xoojinayaan, sida bayaanka lagu yidhi, gumaysiga. Waa tahay. Magaalada Kiyef ee caasimadda waddankaasi Ukraine waxaa lagu soo warramayaa xiisad inay ka taagan tahay qaybo ka mid ah, kadib markii toogasho halkaasi ay ka dhacday goor dhaweyto. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ugu yaraan lix qof la dilay, halka tiro kalena lagu dhaawacay toogasho ka dhacday xaafad ku taal caasimadda Kiyef, kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay dadkaasi, qaarkoodna ku qafaashay goob laga dukaamaysto. Zelenski ayaa qoraal ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in shan qof si rasmi ah loo xaqiijiyey geeridooda, isagoo tacsi u diray qoysaska iyo helada dhibanayaasha. Wuxuu sidoo kale xusay in 10 qof ay ku jiraan cisbitaalka, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan, qaarkoodna dhaawacooda uu halis yahay. Madaxweynaha Ukraine ayaa intaasi ku daray in afar qof oo loo haystay oo la haystay afduub ahaan lasoo badbaadiyey intii howlgalka uu socday. Dhammaan faahfaahinta dhacdadan weli waa la baaraya, ayuu yidhi Zelenski, isagoo ku baaqay in si degdeg ah loo sameeyo baaritaan dhammaystiran oo lagu ogaanayo sababaha iyo cidda ka dambaysa weerarkaasi. Waa tahay. Warkii ugu dambeeyena wuxuu sheegayaa booliisku inay toogteen ninkii ka dambeeyey weerarkaasi. Wixii soo kordha arrimahan waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa sirdoonka Iiraan oo la sheegayo inuu ka dhex adeeganayo ciidanka Israa'iil, weliba ciidamadii. Walaac weyn ayaa Israa'iil soo food saaraya. Waxaa kaloo idiin haynaa dhanka Maraykanka caawa warar weyn ayaa ka soo baxaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa xilligan inuu kulamo la leeyahay saraakiisha maamulkiisa. Waxaana laga arrinsanayaa Iiraan oo ku dhawaaqday inay xirtay marinka Hormuuz iyo dagaalka oo dib inuu u bilowdo laga cabsi qabo, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Wahagaag, sheekadii way noo soo socotaa. Sirdoonka Iiraan oo la sheegayo inay ka dhex adeeganayaan dhanka Israa'iil, laakiin waxaynu ku hormaraynaa markan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladaha Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday waxay ku qaadeen goobo ku yaal gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaq. Goobtaas ayay ku tilmaameen inay leeyihiin argagixiso gooni goosad ah. Weerarkan ayaa la sheegay inuu ka dhacay laba aag oo ka tirsan gobolka Kurdistaan. Dhinaca kale, xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar kale xoogeysatay. Warbixin ay daabacday jariiradda The Wall Street Journal ee ka soo baxda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in militariga Maraykanku isku diyaarinayo maalmaha soo socda in uu oogada uga baxo ama uu fuulo maraakiibta Iiraan lala xiriirinaya ee shidaalka, islamarkaasna uu la wareego maraakiibta ganacsiga ku sugan biyaha caalamiga, iyadoo lagu salaynayo warkan ila aan magacooda la shaacin. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ciidanka Iiraan ay adkaynayaan xakamaynta Marin biyoodka Hormuus oo ay maraan shan meelood oo meel shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ee caalamka. Waxaana sidoo kale ay uga digeen maraakiibta in marinkaasi mar kale la xiray maalin kadib markii la sheegay inuu furan yahay. Maraykanka ayaa sidoo kale go'doomiyey dekedaha Iiraan, isagoo markaasi ku andacoonaya in tallaabadan ay tahay mid markaasi lagu cadaadinayo Iiraan inay aqbasho heshiis. Isla wararkan, mas-uuliyiinta gobolka Isfahaan ee waddanka Iiraan ayaa shaaciyey inay diyaarinayaan dacwad la xiriirta weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay la beegsadeen goobaha taariikhiga ah ee magaalada Isfahaan. Dacwaddan qaanuuniga ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolkaasi Mahdi Jamaalijeed ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 203 goobood oo ku yaala suuqa weyn iyo 28 goobood oo taariikhi ah waxyeella ay soo gaartay, islamarkaasna ay u baahan yihiin dayactir. Waxaa intaasi oo ku daray in dacwaddu ay socoto, isagoo muujiyey rajo laga qabo natiijooyin wanaagsan. War hadda soo dhacay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa kulan degdeg ah caawa inuu la leeyahay la taliyaashiisa sarsare ee dhanka ammaanka, waxaanay ka wada hadlayaan go'aanka cusub ee Iiraan mar kale ay ku xirtay marinka Hormuus, sida uu sheegay telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay oo soo xiganaya ilo wareedyo Amerikaana. Iiraan ayaa si degdeg ah uga laabatay go'aankii hore oo ahaa inay furtay marinka, laakiin waxaa la sheegayaa haatan in la filayo in kulankan go'aan laga soo saaro. Waxaana la sheegayaa in tani ay ku soo aadayso iyadoo wadahadal qadka teleefonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo taliyaha ciidanka Bakistan Caasim Munir. Sidoo kale warbaahintu waxay sheegtay Iiraan in ay hanjabaad u dirtay Israa'iil, iyadoo ku goodisay inay dib u bilaabi doonto weerarada gantaalada haddii aan la gaarin xabajoojinta ama Israa'iil aysan xabajoojinta tixgelin. Waxaana lagu soo warramayaa arrimahan inay ku soo aadayaan iyadoo goor dhaweyto sarkaal Amerikaan ah uu u sheegay shabakadda wararka ee Axios suurtagal inay tahay maalmo gudahood dagaalku inuu ku bilowdo. Waa tahay, Israa'iil waxaa laleeyahay walaac weyn ayaa ka taagan, sirdoonka Iiraan ayaa ka dhex adeeganaya. Inta badan waxaa la arkaa in badiya laga dhex adeegto dhanka Iiraan, laakiin hadda sirdoonka Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya waxay ogaadeen xog la yaab leh oo la xiriirta ciidanka Israa'iil gudihiisii in laga dhex yaacay. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira. Ila rasmiya oo Israa'iiliin ah ayaa waxay shaaciyeen fayl amni oo halis ah oo la xiriira jiritaanka shabakado basaasiin ah oo si ballaaran ugu dhex jirta ciidanka cirka ee Israa'iil, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay u shaqaynayaan Iiraan, iyadoo ay sii socoto waxa loo yaqaan dagaal hoosaadka labada dhinac u dhexeeya. Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ee Kan ayaa sheegtay in tirada Israa'iiliyiinta ee lagu xukumay basaasinimo la xiriirta Iiraan ay kor u dhaaftay 54 qof, kuwaasi oo qaarkood xabsiga ku qaadanaya xukunno kala duwan, halka tuhmanayaal kale weli dacwadooda ay ka socoto maxkamadaha. Hay-adda amniga gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa sidoo kale waxay ka digtay kororka askaraynta basaasiyiinta, iyadoo duqa magaalada Tiberias si gaar ah loogu wargeliyey khatartan, waxaana la sheegay in bulshada uga digay inay ka fogaadaan la shaqaynta Iiraan. Warar kale oo ka soo baxay warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan suurtagalnimada jiritaanka shabakad basaasinimo ah oo ka dhex shaqaynaysa ciidamada cirka ee Israa'iil. Telefishinka I24 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidanka cirka la xiray bil ka hor, kadib markii lagu eedeeyey inay xog xasaasi ah u gudbiyeen Iiraan intii uu socday dagaalkii ugu dambeeyey. Baaritaanada ayaa waxay muujinayaan in askartan laga yaabo inay ka mid ahaayeen shabakad ballaaran, iyadoo askar kale ay ku jiraan xubno ka tirsan unugyada xasaasiga sida nidaamka difaaca hawada sidoo kale la xiray, faylashoodana weli la baarayo. Ila amni ayaa waxay sheegeen in tuhmanayaasha ay ka faa'iidaysteen xilalkooda si ay ugu gudbiyaan Iiraan xog la xiriirta nidaamyada militariga, goobaha muhiimka iyo weliba macluumaadka saraakiisha sarsare. Xeer ilaalinta Israa'iil ayaa dhankeeda waxay diyaarisay siyaasad cusub oo wax lagu qabanayo waxa loo yaqaan faylasha Iiraan, iyadoo saraakiil amni ay muujinayaan walaaca ku saabsan gaabiska dacwadaha, kuna baaqaya ciqaab adag oo degdeg ah si loo xoojiyo cabsigelinta. Kiisas hore ayaa sidoo kale iftiiminaya arrintan, waxaana dhacday in wasiirkii hore ee tamarta Israa'iil Ganen Zagef 2018-kii lagu helay basaasinimo, islamarkaasna weli xabsiga uu ku jiro. Sidoo kale ganacsade Nahum Manbar ayaa 1998-dii waxaa lagu xukumay 16 sano xabsiya, kadib markii lagu helay inuu Iiraan siiyey qalab kiimika ah oo loo adeegsaday soo saarista hubka kiimikada.
Warbixinta ayaa muujinaysa walaaca sii kordhaya ee ku saabsan ammaanka gudaha Israa'iil iyo saamaynta sii xoogaysanaysa ee loolanka qarsoon ee dhanka sirdoonka ee u dhexeeya Israa'iil iyo weliba Iiraan. Waa tahay arrintu marka halkaasi ka degatay, waa la iska dhex qadaynayaa. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Maraykankii aan ku celiya mar kale, waa Maraykan askartiisii weliba maraakiibta waaweyn saaran ayaa waxay leeyahay cunto la'aan baa haysta. War annagaa yaab aragnay, meeqaha dagaalkan ku baxday gantaallo iyo bambaanooyin iyo madaafiic iyo duqayn. Gantaalka keliya ee la yidhahdo Tomahawk 850 baa la riday, qiimihiisu waa dhowr milyan. Laakiin askartii Maraykanka ayaa waxay leeyihiin baahi baana dishay. Sawirkan halkan idin kaga muuqda oo jab rootiya iyo xoogaa yar, ma wax loo maleeyeyba, ma hilibba mise waa kaluun la shiiday oo wax kale aan lahayn ayaa qof soo sawiray askarta ka mid ah. Weliba waa gabar, aabaheed bay u dirtay sawirkan. Waxay tiri, "Aabba, meesha baahi baa nagu dishay iyo gaajo." Haddaba aynu egna sheekadan oo saacadii ugu dambeeyey warbaahinta qabsatay. Sawirro laga qaaday maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhalatay dood aad u adag, kadib markii la sheegay hoos dhac weyn oo la xiriira tayada iyo helitaanka cuntada ciidamada Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa la xiriirinaya ama kuwa hawshooda la xiriirta dagaalka Iiraan. Warbaahinta oo ay ku jirto shabakadda la yidhahda USA Today ayaa waxay sheegeen in cabashooyin ay ka yimaadeen qoysaska askarta, kuwaasi oo helay sawirro muujinaya cunto yari haysata qoysaskooda xubno ka mid ah. Qaar ka mid ah sawirrada ayaa waxaa muujinayaan hilib yar iyo rooti keliya oo markaasi qudaar iyo waxyaabo kale aan lahayn oo la sheegayo in markaa askarta la siinayo. Si kastaba ahaatee, ciidamada badda ee Maraykanka ayaa beeniyey arrintan, iyagoo sheegaya in maraakiibtu ay haystaan cunto ku filan, askartuna ay helayaan cunto markaasi nafaqa leh. Waxaa la sheegayaa xogayaha dagaalka Pete Hegseth inuu ku tilmaamay wararkan warar been abuur ah. Waxaana markii dambe sawirrada baraha bulshada lasoo dhigay ka mid ahaa oo ciidamadu ay soo bandhigeen askartii oo baasto iyo hilib loo qooshayo, oo la leeyahay askarta waatan cuntadeedii, cuntona way haystaan. Laakiin waxaa la leeyahay qaar ka mid ah qoysaska ayaa waxay leeyihiin, haddii ilmaheenu aysan haysan cunto, waxaan u baahannahay inaan u dirno, marka noo ogolaada. Doodan waxay noqotay marka dood weyn. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.